واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 41aad ee suuratu Huud. Ilaahay wuxuu leeyahay waqaala, wuxuu yihi rabbulcaalamiin, irkabuu fuula oo kora, fiihaa ay fi safiinati, doonidii fuula, bismi illaahi ay qaa'iliina xaalaad leedihiin, bismi illaahi magaca Ilaahay, majariihaa ay cinda jaryihaa marka ay dureerayso oo ay dhaqaaqayso, iyo wa mursaahaa ay cinda irsaa'ihaa marka ay xirmayso oo ay xiranayso. Ina Rabbii aniga Rabbigay lagafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Markii ugu dambeysay waa tii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam uu u tabaabashaystay in cadaab uu iman doono, kadibna ay tahay in isaga iyo inta mu'miniinta ah, aljamaaca almu'mina, inay badbaadaan inay tahay. Waa tii awaamir Ilaahay ay timid oo lagu yidhi wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum mughraquun. Waxaa la gaaray xilliga adiga iyo dadka mu'miniinta adiga kula jira aad badbaadi lahaydeen baa la gaaray. Cadaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaboohay iyo goodigii Rabbina madashiisaa la gaaray. Mar hadduu arrinku sidaa uu yahay, waxaa ku astayn doona in cadaabka uu yimidna, waxaa ku astayn doona iyadoo makhbasku uu burqado. Taana waxaa soo warida bay dhaheen haweenaydiisii su-aalahay weydiin jirtaa waxaa ka mid ahaa oo ay weydiisay hadda ka hor, mataa sayatiika cadaabu rabb, cadaabkan ummadda aad u sheegayso goormuu iman doonaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi idaa faarat tannuur, markii foornadu ay soo burqato, ama aqwaashii kala duwanaydaan soo tilmaannay. Kadib iyadoo ordaysa ayay u sheegtay, waxay tiri waqtigii baa la gaaray. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyey oo kale amara in haddii waqtigaa la gaaro doonidaa in aad ka buuxisid aljamaaca almu'mina, intii mu'miniinta ahayd. Waa dad xul ah oo cadadkooda iyagoo kooban ama waa cadad kooban aan la sheegin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kusoo duuduubay Wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aaman wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Cadadku inuu faraku tiris ahaa, tiraduna ay aad iyo aad u yarayd intii doonidii markaa fuusho gaadiid ka dhigatay, aayaddu intaasay noo muujisa un keliya. Haddaba waqtiga markii la gaaray kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu muujinayaa ama amar uu siinaya: war dhaqaaqa doonida, waxaad ka dhigataan gaadiidkii aad fooli lahaydeen. Haddaba Ilahay wuxuu yidhaha majareeha wa mursaaha. Dabcan qiradan Xafsa waa meesha keliya oo imaaliyo majareeha wa mursaaha, iyadoo majareeha miimtuna ay kor dhigan tahay iyo mursaahana ay godan tahay, iyadoo miimtu ay godan tahay oo majareeha ah iyo mursaha ay godan tahay, intoo marka waa la aqriyey. Haddaba qirada Xamso iyo Kisaa-i inta kaleba iyo Khalafba oo haddana marka ayna hortaal, haddii mafcal la yidhaahdana bimacnaa majaraaha ama majareeha dureersigeeda oo masdar aad ka dhigtid, ama majareeha xilliga ay dureerayso ay dhaqaaqayso, ama majareeha halka ay ka dhaqaaqayso makaanka, saddexdaa waxaa kuu bannaan marka inaad masdar ka dhigtid, inaad makaaniye ka dhigtid, inaad zamaniye ka dhigtid, inta waad heli kartaa. Ama mursaha iyadu sideedii ahaanaysaa oo maxaa yeele waa meel makaan tilmaamaya, ama bifatxi miimina waa la aqriyey marsaaha, laakiin waxaa xoog badan mursaha. Haddii labada la wada godo oo miimta majreeha ay godan tahay iyo miimta mursaha ay godan tahay, waxaad kaloo heli kartaa ay ijraa'uhaa wa irsaa'uhaa, doonta kicinteeda iyo socodsiinteeda, dureerinteeda iyo xiritaankeeda iyo istaajinteeda, intoo ha noqoto idinkoo le bismi illaahi. Marka bismillaahida waa furihii oo lagu istaari lahaa oo lagu shidi lahaa doonta ay ku dhaqaaqi lahayd iyo markay istaagaysa wixii lagu xiri lahaa ay call offka samaynayso, labada waxaa la adeegsanaya bismi illaahi. Waxayna ka mid tahay cajaa'ibta marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay. Haddaba intoo marka waad heli kartaa, waxaad heli kartaa oo kale in majareeha wa mursaahadaas fii maxalli rafcin inay taal waa laga yaabaa oo inay suurtagal ay tahay. Majareeha wa mursaaha fii maxalli rafcin ayuu arrinkeedu ahaaday marka inay noqoto. Fii maxalli nasbinna waad dhigi kartaayo ay waqta ijraa'iha waqta irsaa'iha, maadaama waqti meesha la jaro mudaaf uu maqan yahay, mudaafu ilahigana uu huwan yahay dharkii, idan fii maxalli nasbi intuu warka waa suurtagal. Waxaa kaloo dhihi kartaa bismi illaahi majareeha ay quuluu bismi illaahi, amaba irkabuu fiiha laabisiina lismi illaahi, idinkoo ama mulaabisiina lismi illaahi, magaca ilahay idinkoo ku dheehan markaad fuulaysaan, kelmaddan yaa laga tegin buu Allah subxaana wa tacaala marka yidhi. Idan huna marka waxaa bilaabanaya dhaqaaqii baa bilaabanaya. Bismillaahidan oo kelimaadkan ka kooban ilaa 19-ka xaraf oo bismi illaahi araxmaan araxiim cajaa'ibtayday leeyihin oo icjaaskii cilmiga ahaa iyo kii cadadiga ahaaba shaqay ka dhigteen dadka. Laakiin Ilaahay meeshan wuxuu noo tilmaamay bikulli basaata doonta dhaqaaqeeduna waa sida, markay istaagaysana waa sida, inta waxa lagaga baahanyo keliya bismi illah. Haddaba doontii marka la furo kadib buu Rabbilcaalamiin markii wuxuu nala gudbayaa laqdo kale doontii soconaysa, wa hiya tajrii bihim. Marka culimmadu waxay dhaheen taqdiir baa meesha ku jira wowdan, ay rakibuuhaa way fuuleen doontii, wa saaruu bihaa way ku socdeen, walxaal hiya tajrii bihim, hiya doonidii tajrii ay dureerayso, bihim iyaga ay la dureerayso, fii mawjin ay fii wasati amwaaj, mawj hirar dhexdood iyadoo kula dureerayso, kaljibaali xaal ay la tood tahay buur. Buurtana waxaa marka loo soo qaatay tashbiiha kan, waxaa la rabaa in la muujiyo dhaka taagan inay adag tahay, in si sahla loo fantahay inay adag tahay, maadaama buur ay tahay kashaamikh ay tahay, idan buurta looma dhowaan karo wey. Bimacnaa kaljibaali xaalay la tood tahay. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxun, nabiyullaahi Nuux, ibnahu wiilkiisa ayuu qayladhaan marka u diray. Wa kaana wuxuu ahaa wiilkii oo Nuux wiilkiisa fii maczilin meel durugsan buu ku sugnaa, fii maczilin can asafiina, fii maczilin can alrukuub, fii maczilin can aliimaan, fii maczilin can waalidihi, waxaad tidhaahdeedba wuu ka fogaa. Marka isagoo qaylinaya wuxuu nabiyullaahi Nuux: yaa bunay, wiilkaygiiyow, irkab macanaa, ay irkab fuul doonta, macanaa la jirkeenna xaalaad tahay, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaalooba la jirkooda ha noqonin. War meesha istaagoo waqtigii waxaa la gaaray Ilaahay aad u laaban lahayd ee doontan soo fuul aan ku dhaqaajiye eh ee gurubkan raaca.
Kadib isagaa jawaab wuxuu yidhi, qaala, marka wuxuu yidhi wiilkii: sa'aawii, waan dunmi doonaa, ilaa jabalin, buur intii ka ah, jabalkaasu yacsimunii, i ilaalinaya, min almaa'i, biyaha iga ilaalinaya. Qaala, marka wuxuu yidhi: laa caasima, cid ilaalinaysaa ma jirto, alyawma, maanta, min amri illaahi, ay min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay cid celin kartaay maanta ma jirto, ilaa man raxim, ay ilaa laakin istitnaha jar markiiba, ilaa laakina man raxima, ay man raximahu, ciddou Ilaahay u naxariisay, fahuwa almacsuumu, kaasaa mid la ilaaliyey ah. Oo inaad tidhaahdid waan u iman doona aqwaasha kale ee ku jirta. Waxaala, waxaa teeday oo kala dhex galay, baynahumaa, ay bayna Nuuxin wabnih, Nebi Nuux iyo wiilkiisa waxaa kala dhex galay almawju, hirkiibaa kala dhex galay. Wa kaana wuxuu, fa kaana, marka wuxuu noqday wiilkii min almughraqiina, ee dadkuwii markaa maashoodo biyaha raacay buu noqday. Qur-aanku marka markiiba waqaala arkabu fiiha bismi illahi majriha marka la gaaray, markiiba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna dhex dhigay fii wasati alxadath, innagii xadadkaa laysaga kay dhex baxay, oo Rabbulcaalamiin wuxuu markiiba tilmaamayaa, waxaa laga dhigayaa shay adiga ku hortaagan, mashhad adiga aad daawan kartid baa laga dhigaya. Doontii way socotaa meesha. Marka waxaa isugu yimid altabiica asaamita, oo ah dabiicadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka kusoo diray, hirar iyagu dhabanaya oo aad iyo aad u xoog badan, oo waxay arkaan markaa markiiba fujisanaya ee kicinaya markaa meel taagan, iyo lahafa alwaalid, iyo aabbihii oo meeshan taagan oo u qayla dhaaminaya wiilkii markaa u dhalay. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam waxaa la marayaa aakhir laxda, waa meeshii ugu dambaysa wey. Weli wuxuu raja uu ka qabaa oo uu diishanaya, isleeyahay waa intaasoo wiilkii hadduu marka kan dhagaha kuu furo mar kale, waa intaasoo marka kusoo aado. Walidaalika Nabiyullahi Nuux waxaad arkaysaa ilaa aakhiri laxda buu wiilkaa markaa saa u daba taagnaa, ilaa aakhiri laxda ma aanu joojin, marnaba ma quusan. Ilah leeyahy: wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kana fii maczil. Walidalika culamada waxay dhaheen cazilga la sheegayo waxaaba laga yaaba ninka kan waxa uu ka hadlaya Nabiyullaahi Nuux iyo mufradaadkan tawxiidka uu qufayo oo soo celcelinayo inta isaga diyaaro ma ahay. Ama wa kaana fii maczilin, meel fog oo durugsan buu joogaa, maba soo dhawaaba. Waxaa laga yaabaa xitaa kamathal aladii yanciqu bimaa laa yasmacu ilaa ducaan wanidaa'an oo kale inayba tahaba. Inta labada marka waa suurtagal. Kadib wuxuu yidhi: yaa bunaya arkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Intaynan tafaasiisha aynan u gelin, su-aasha ugu horeyso meesha imanaysaa waxay tahay: haddaba Qur-aanka wuxuu noo taswiirin doonaa doontu inay dhaqaaqday kow, kadibna doonta markay dhaqaaqday kadib oo hirarku saa ay usoo fataheen, ay cid celinaysa iyadoo aanan jirin. Saddex, Qur-aanku wuxuu tilmaamay oo kale Nebiyullaahi Nuux inuu weli hunguri uu kaga jiray wiilkaa in Ilaahay subxaana wa tacala iimaanka uu kusoo dabaalo. Aayadda waxay tilmaantay, Qur-aanka noo tilmaamay, markiiba Nebi Nuux isagoo qayladhaanta uu ku jiray in markiiba lakala dhex galay. Idan hunaa manha almashhad inqatac, waxaa kala go-ay marka sheekadii marka meeshaasay ku xirantay. Hadalkaa markuu dhacay kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu bixinayaa. Wa qiila, waxaa la yidhi marka: yaa ardu, dhulow, ama yaa ardu, arday, iblacii, liq, maa'aki, biyahaga liq, wayaa samaa'u, samoy, aqlicii, afayso, adigana goy. Wagiida almaa'u, biyihii baa la guriyey ama la nuqsaamiyey. Wa qudiya alamru, amarkii baa la gooyey. Wastawat, way ekaatay doonidii oo waxay ku xiratay cala aljuudiyi, buurtii ama jabalkii Juudi lagu magacaabayey. Wa qiila, waxaa la yidhi: bucdan, fogaan, ay wasuxqan lilqowmi, Allah u yeelo qoomkii aldaalimiin ee daalimiinta ahaa. Haddaba meeshan inta aynan u gudbin mufradaadka kelimaadka meesha, waxaa noo muuqata idan juudkan meesha la sheegayo aljuudi, Alyaquut Alxamawi wuxuu leeyahay waa jabal, buur iyadoo ku taal Jasiirat Ibni Cumar, jaziira la magac baxday ee iyadu dhacda daanta bari ee webiga Dajla, macnahaasuu marka tilmaamaya. Waxaa kaloo haddana na soo maray in saaxib Alatlas uu noo tilmaamay inay tahay xuduudda mutaakhimka ah halka ay iska galaan Suuriya iyo Turkiya inuu meesha markaa yaalo. Waxaan kaloo soo tilmaannay waxaa kutubta kale ku qoran inay tahay Buurtay ku istaagtay inay ahayd Araraad inay ahayd. Wuxuu leey Ibn Caashuur fi Taxriiri watanwiir, nacam, Juudiy baa la dhihi jiray marka hore, laakiin magaca dambe ee buurta la siiyaa waxay noqotay Araraad. Halkaa marka wuxuu rabaa inuu iswaafajiyo waxa ku qoran fi lqur'aani alkariimi waxa meesha kale ku qoran. Bacd alculamaa waxay dhaheen juudigu waa buur, buur walbaba ayaa juudi lagu magacaabaa, maadaama kelmaddu ay muujinaysa adkaan iyo salaabo iyo buur aad iyo aad u xoog badan inay ay tahay ay muujinayso. Shay walbaba juudi waa la dhihi karaa, qasab maaha in buurta magaceedu juudi uu ahaa. Waxay ka mid tahay tafaasiirta, laakiin tafsiirka Ibn Caashur fi Taxriir aad moodaa inuu marka ugu soo dhow yahay. Haddaba huna fi Tawraati marka la joogo, laba riwaayadood baa jirta ee xadadkan soo warinaysa, laba riwaayadood oo isburinaysa. Riwaayad waa riwaayadda ku qoran alriwaaya alyahuudiya lagu magacaabo oo loo celiyo qarnigii sagaalaad qabla almilaad wax ka horreysay. Riwaayadna waa riwaayad kale ee alkahnuutiya lagu magacaabo ee loo celiyay qarnigii lixaad wixii ka horreeyey. Wuxuu leeyahay Maurice Bucaille kitaabkiisa muqaaranada ah ee uu Biblekii iyo science iyo cilmigii Qur-aanka intuu isku muqaaranaynayo, wuxuu leeyahay tanaaqudka ka yimid ama isburinta ka timid waxyaabaha la xiriira duufaankii dhacay fi dalika zaman, saddex arrimoodba waa uu saameeyey. Waa koowo, factorieska maxaa keena duufaanka inuu dhaco? Tanaaqud weyn baa ku jira buu leeyahay Old Testamentiga. Yani maxaa dhaliyey inuu duufaan uu yimaado? Asbaabta keentay inuu duufaan uu yimaado, ummadan la qarqiye, maxaa keenay? Wuu isburinayaa buri Towraadka biriwaayatayhi altawraatiya walkahnuutiya, labadaba madaxa isgashanaya. Laba, wuxuu yidhi waxaa isburin ka jirtaa haddana goorta uu dhacay, xilliga uu dhacay Towraadku isburiyey labada riwaayadood, ama kahnuutiga ha noqdo ama ka kale ha noqoto yahuudiyadahay. Saddex, waxaa isburini ka jirtaa haddana cadadkii xayawaanaadka ee meesha la saaray, tiradu intay la ekayd, yani bimacnaa specieska la saaray, ama waxaa ula jeedaa creatureska Ilaahi subxana wa tacala intuu abuuro meesha la saaray cadadkooda intuu la ekaa. Wuxuu keenay akthar min riwaaya, hadday noqon lahayd tii yahuudiyada ku jirtay iyo haddii noqon lahayd tii kahnuutiga, labad markuu isburinaya. Haddaba dabcan waxaan afka ugu ballaarinayaa waa markii qof mawduucan waa mawaadiicda badanaa marka la rabo in noocan ma Qur-aanka la duro, waxaa la rabaa in la qaato un keliya riwaayadaas, in la qaato kadibna la duro oo dad fara badan markay ku andacoodaan. Ariwaaya alkahnuutiya waxay kaloo ka hadashay, waxay dhaheen ama ay leedahay riwaayaddu, Nabiyullahi Nuux calayhi salaam jamiica usratihi, familigoo dhan, xataa kuwooda kufaarta ah, doonida wuu saaray bay leedahay. Riwaayadda kale yahuudiyada ah, Kitaab Almuqadas, waxay leeyihin xayawaanka hadduu noqon lahaa xayawaanaadka uu saaray daahir, xayawaan daahir ah iyo mid najis ah iyo Nuuxi owlaadiisa inta muminiinta keliya ay ku gaar yeelay, isla iyagay warinaya. Marna waa madii kahnuutiga ahayd versionka marka la qabto, marna haddii la qabta kii kale yahuudiyada ahayd, iyaga haddana warinaya, iyaga isburinaya. Wuxuu leeyahy marka haddana Alcahd Alqadiim waxaa ku qoran lafdi ah Nabiyullaahi Nuux wuu galay, wiilkiis wiilashiisana way galeen, haweenadiisuna way gashay, dhammaantood waxay fuuleen doonta calaa wajhi miyahi tuufaan oo min wajhi miyahi tuufaan. Markay fuulayeen halkay kasoo galeen waa halka duufaanku marka uu kasoo socday. Waxaa kaloo fuulay bay leeyihin wax alla wixii bahaa'ima, wax alla wixii shimbiro ah, ama daahir ha noqdeen ama yaanay daahir noqon, wa kullu maa yadubu cala alardi, iyo daabad walbaba ee dhulka dushiisa ku nool, dakhala ithnaani ithnaani, laba laba loo galay, iyagoo lab iyo dakar intuu markaa ka kooban. Waxaa kaloo haddana waxaa isburin ay ku jirtaa haddana waqtiga doonta intay dhaqaaqday haddana ay istaagtay. Iyagu waxay sheegayaan, marna waxay leeyihiin attaasic, bishii sagaalaad ba ahayd, iyadoo 17 ka dhac bishu ay tahay 17 ay tahay, waxayna istaagtay jabalka Arraad. Intaasoo dhan Ilahay nooma sheegin subxaana wa tacaala. Iyagana markay sheegeen fi riwaaya alkahnuutiyana waxay sheegaysaa cadad intaa ka duwan, tooda markii cadad intaa ka duwan. Taana waxay daliil u noqonaysaa waxaan la soo ururiyo oo dhan wax alla wixii riwaayada meesha ku qoran inay yihiin wax aad iyo aad u khilaafsan nusuusta saxda marka la yaqaan. Qur-aanka marka la joogo saddex farqi baa noo soo baxaya. Alqur'aan alkariim markuu ka sheekeynayo wuxuu uga sheekeynaya inuu cuquubadanu ay ahayd cuquubo loogu talagalay shacab nebi caasiyey oo ah Nabiyullahi Nuux in la caasiyey. Fii xiin Towraadka markuu ka sheekeynayo cuquubada uu leeyahay wuxuu ahaa universal punishment, ciqaab loogu talagalay bini aadamka, wax alla wixii ardada guudkeeda ku noolaa. Marka Qur-aanka la joogo ma sheegay zaman gaara, ma sheegay duufaanka uu dhacay, laakiin riwaayaadka kahnuutiga ah.
Ama tan Yahuudiyada waxay isku dayeen in waqti gaara ay sheegaan. Waxaa kaloo haddana bishaklin saxiix Qur-aanka, maxaa yeele Qur-aanka muxuu arrinka uga hadli waayey? Dhammaan waxaa wixii xadaaraada hore u jiray iyo intaasoo dhanba tadmiirkooda shaqo kuma lahayn Qur-aanka inuu ka hadlo, laakiin iyagu waxay leeyihiin xadaaraadkii jirana way baaba'een dhammaan markuu duufaanku u yimid, iyagaana waxaana samaysanaya. Maurice Bucaille waa suu gudbaya, wuxuu leeyahay haddaba in aliqtisaar cala alriwaaya alqur'aaniya oo iyadu tafaasiil aan gelin, waxna aanay afka ku ballaarin oo aanay isdaalin ayaa habboon. Taana waxay muujinaysaa wax badan oo Qur-aanka uu ka hadlay inuu kun jeer waafaqsan yahay xaqaa'iqda taariikhiga ah. Wahal hal taariikhu ilaa naabic can alqur'aan alkariim, suu marka isaga uu leeyahay. Intaa markaan kasoo gudubna kadib, Ilaahi subxaana wa tacala wuri irkabuu fiiha. Marka uu yidhi, waxay leeyihiin hadalkan yuu kasoo fulay. Alimaam Alqurtubi wuxuu laba arrimood waa mid waa suurtagal inuu Nuux calayhi salaam xaggii ka yimid. Waxaa kaloo suurtagala amarkan maadaama amar samaawi uu yahay, sida wasnaci lfulki bay Ilaahay ugaga soo fushay, in min cindi illaahi amarka uu ka yimid. Wa qaala ay laahu, wa qaala ay Nuux, labada tafsiirba culamadu marku ay tilmaameen. Haddana waxaa la sheegaa, waxay isku dayeen mufasiriintu inay tilmaamaan goorti haddaba xadadkaas, maadaama Qur-aanka aanu ka sheekay, ma waxay ahayd 10 bisha Rajab iyadoo ay marayso markii doonidu ay istaagtay cinda aljuudiina 10-ka bisha Muxaram? Annaga noolama dirsan, laakiin mufasiriintu way isku daaliyaan. Alimaam Alqurtubi wagayru waaxid min alaimana way soo arooriyeen. Bal waxay leeyihin markii doonidu ay dhaqaaqday, maalinka ay istaagtay oo halkii la rabay ay ku xiratay oo buurta Juudiga ay luga dhigatay, baa Nebiyullaahi Nuux wuxuu faray dhammaan dadkii markaa doonida la saarnaa ee muminiinta inay maalinka ay soomaan. Soonkaa marka wuxuu noqday shay sunno ah oo marka hore wadi jireen. Kadib Ilahi subxana wa tacala amar buu bixiyo, wuxuu yidhi bismi illaahi majariha wa mursaha. Ama riwaayadda muujinaysa qof kastoo mu'mina hadduu gaadiid amaba noocan ma badda dooni hadduu fuulayo, hadduu aqriyo bismi illaahi majriha wa mursaha, kadibna uu yidhahdo maa qadarullah xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaama, inay tahay waxyaabaha ay ka mid tahay mustaxdathka aan shaqo ku lahayn nusuusta saxiixa. Iyadana hadihi litanbiihi laysa ila. Idan Ilahi subxana wa tacala markii wuxuu yidhi dhaqaaqa, wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibaal. Markii waxaa noo muuqanaya in meesha fi laaya alkariima Ilahi subxaana wa tacala markuu xadadka saa noogaga daayay oo noo daayay baynana wa bayna alxadath uu naga dhex baxay, ayaa waxaa noo soo baxay markiiba Nabiyullaahi Nuux inuu yidhi wanaadaa Nuuxun ibnahu, inuu Ilahay leeyahay wa kaana fii maczil. Su-aasha imanaysaa waxay tahay marka wa kaana fii maczilin, alimaam Qurtubi wuxuu yidhi maczalin min diini abiihi, diinta abiihi shaqa kuma lahayn. Wa kaana fii maczilin ay can isafiinati, doonidii wuu ka fogaa. Wa kaana fii maczilin, Nebi Nuux wuxuu ku tirsanayay wiilka inuu ahaa wiil mu'mina, laakiin isaga intuu ka fogaa intuu marka waa la yidhi. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay maxaa keenay inuu Nebi Nuux u yidhaahdo walaa takun maca alkaafiriin? Soo ninka marka horeba gaal maanu ahayn, yani gaal buuba ahaaye, maxaa hadda keenay inuu yidhahdo walaa takun maca alkaafiriin? Marka waxay leeyihiin Nabiyullaahi Nuux lama socon wiilkan inuu gaal yahay, isna munaafiqnimuu qarsan jiray, familigu ku dhex jiray, intaa wuxuu iska dhigay qof mu'mina, laakiin waxaa saarnaa qinaac kufriya, wejigiisa iyo laabtiisa wuxuu ku sitay qinaac, wuxuu ku sitay kufri, marka ma ogeyn. Marka Nabiyullahi Nuux calayhi salaam marka wuxuu isleeyahay walaa takun maca alkaafiriina, wiilka gaalnimadiis weli ma ogaan, war isoo raac doontii yaanay kaa tegin buu leeyahay. Marka qaala markuu leeyahay saawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa qaala laa caasima min amri raxim, markuu leeyahay weli nabi waxay ka tahay inuu wiilka uu yahay wiil mu'min uu yahay, laakiin markii dib dambey u caddaan doontaa marka lagu yidhahdo Nabiyullahi Nuux inahu laysa min ahli, warkan shaqo iskuma liidin, ahalkaaga maaha, ha tirsanin, inahu camalun hayru saalix markii la yidhahdo buu ogaan doonaa bay dhaheen. Laakiin fi hadihi laxda ee Nabiyullahi Nuux uu qayladhaanta uu samaynayo, Nebi Nuux calayhi salaam lama socdo wiilka inuu mu'min yahay inaanu ahayn intoo markaa lama socdo, laakiin waxaa u muuqata maadaama wiilku iimaanka uu qarsaday ama uu iska dhigay qof mu'min inuu yahay, saa xisaabta marka wuxuu ku dhiiban yahay cinda Nabiyullaahi Nuux inuu wiilka markaa mu'min uu yahay. Ee macnaheeda maaha Nebi Nuux calayhi salaam inuu nin kaafir ah oo gaalnimadiisu caddahay inuu talahof u samaynayo, amaba in la yidhaahdo waxay ahayd xilli aan la gaarin waqtiga la dhihi lahaa, ila Nabiga calayhi salaatu wasalaamba waatanuu Abu Taalib u dambi dhaaf weydiiyey, aayadun baa celisay wama kana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Oo kadibna weli meel la saaray wama kana istikfaaru Ibraahima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu anahu caduwu lilahi tabara'a minh ina Ibraahima la awaahun xaliim. Laga yaaba muusanba ogeynba in ay bannaan tahay Inaanay banaanayn masalat alwalaa walbaraa agtiisa marka ma muuqan. Taana iyadana suurtagal ah, waa suurtagal kaloo markaa meeshiisa yaal. Kadib Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu yihi: laa caasima alyawma min amri illah, wa calaa lisaani Nuux calayhi salaam. War maanta waqtigii laysbadbaadin lahaa marka meesha ma jiro, waa laga soo dhaa waqtiga, waa lasoo dhaafay. Marka laa caasim, culamadu waxay dheheen waxaa suurtagala inay calaa wasni faacil tahoo mafcuul loola jeeda, ay laa macsuuma min amri illaah, maanta cid la ilaalinayay ma jirto, cid badbaadi kartaa markaa ma laha ila min amri illah. Ama laa yacsimu alyawma min amri illahi ila araaxim, hadalkii Xasan laga soo xigtay, ay laa yacsimu alyawma min amri illahi ila araaxim, ay illahu jala wacala. Waana sida uu doortay alimaam Atabari. Maanta cidda dad badbaadin ama khaaliqa keliya wax badbaadin kara huwa araaximu jala wacala. Idan meesha lagu badbaadin laha waa intaa un keliya. Nebi Nuux marka isagoo qayldhaantii ku jira ayaa Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: waxaala baynahum almowj. Sheekadu marka way xiranta, waa meesha maaragtay ya'ti alqur'aan liyusdila asataara cala almashhadi biasri, markii buu isxirayaa, waxaala baynahum almowj, sheekadu waa dhamaata marka. Fakana min almughraqiin. Kadib waxaa imanaya awaamir ilaahiya min cindi illahi jala wacala oo laga hadlayo. Haddaba Ilaahay amar buu marka bixiyey. Waxaa lala hadlay ardadii baa lala hadlay, waxaa kaloo lala hadlay samadii baa lala hadlay. Kadib natiijada soo baxdaa naloo sheegay iyo doonida meesha ay ku dambeysay. Biyuhu way buux dhaafeen, xal cirkay isku shareereen. Qur-aanku waa tanuna: innaa lamaa taga almaau xamalnaakum fi ljaariya. Biyuhu markay buux dhaafeen oo sida loogu talagalay ay dhor kor dhaafeen ayaanu dooni idiin keenno, idinkoo dhanba meesha idinku badbaadin. Waa tan Allah subxana wa tacala uu leeyahy. Idan aayaddu marka waxay muujisay in biyuhu ay dhahaayeen biyo aad u daran. Haddaba Ilaahay marka wuxuu qadaray wax alla wixii jibaala, buur walba meesha ku tiri inay qarsoonaato oo biyuhu marka ay soo hoos galaan, ilaa allahuma jabalkii Juudiga ahaa. Waatanay culimmadu dheheen wax kale maaha, wuxuu ku mutaystay halkaa sharaf unbuu ka qaada bay dheheen. Waana qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacala u tawaaduca buu lahay. Imaam Alqurtubi istinbaad tawaaduc meesha kala soo baxaya, qofkii Ilahay isku dhul dhigaaye Allah yarfacu, fii xiin jibaasha inteeda kale iyagoo dhakoya oo taagan bay biyuhu markaa ka sayd calayhim fi nafsi alwaqt, fi xiin ana jabalkii Juudigaa sidaa uu leeyahy. Culimmadu marka waxay dhaheen hada aljabal, waxay dhahaan akrama Allahu halaatat jibaalin bihalaatat nafar. Saddex buuroodba Ilahay wuxuu ku maamuusay saddex qof, saddex qofood. Koowo, jabalkii Juudiga ahaa, Nabi Ilaahi Nuux baa Ilahay subxaana wa tacaala ku maamuusay. Halkaa wuxuu noqday meel lagu badbaado, barisamaadkii ay ku badbaadi lahaayeen iyo halkay kaga badbaadi lahaayeen biyaha, iyo doonidaa intaa biyaha dul sabeynaysay, safarkaa dheer ee socdaalkaa soo jartay, halka ay isku jartay oo istaagtay waxay noqotay meesha lagu magacaabo jabalkan lagu magacaabo Juudi. Tuuru Siina waa meeshii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam lagula kooday oo Ilaahay kula faqay oo loo naadiyey, iyadana waa jabalkii labaad. Jabalka kalena Jabalu Xiraa bay dheheen, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam waa halkii waxyiga markaa kusoo degay. Latiifadaas buu sheegaya Alimaam Alqurtubi. Idan huna wuxuu muujiyey bay leeyihin, wuxuu muujiyey tawaaduc. Waida tadallalat alriqaab watakhashucan mina ilayka facizuha fi dilli hada uu tilmaamayo jala wacala. Marka wuxuu noogaga warrama haddana Nabiyullahi Nuux calayhi salaam maxaa keenay inay marxaladan ama shaygan sidan u dambeeyo. Adigu qiyaas 950 sano, mufradaat almanhajna uu yahay war Ilaahay keliya caabuda. Waxay tilmaamayaan bacd alaxdaath, waxay tilmaamaysaa taariikhiya in Nebi Nuux inta lasoo qabtay oo la garaaci jiray, oo marka la garaaca kaan yulaf fii khirqa, mara inta saa lagu duuduubo oo cad baa meesha la dhigi jiray, inuu meyd ah loogaga tegi jiray, inuu meyd noqday oo kale loogaga tegi jiray. Saa eetee haddana dacwadiisu sideeda usii socotay oo kale way sii socotay, ma istaagi jirin. Darsi weyn baa wuxuu ugu sugan yahay qofka daaciga ah oo markuu Allah subxaana wa tacala le fadacaa rabbahu annii maqluubun, marka uu tilmaamayo Ilahay subxana wa tacala uu baryey yaa rab, wuxuu yidhi waxaan intuu Ilaahay baryay wuxuu yidhi annii maqluubun fantasir, waa layga adkaaday, waa layga xoog baday, rabbow iisoo gurmo. Waa tan uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala wasdujir, waa tii la horaray, afarta gees laga soo istaagay. Wamaca dalika Nabi Ilahi Nuux wuxuu la soo taagan yahay innii dacawtu qowmii leylan wanahaara, habeen iyo maalin buu soo taagan yahay. Wuxuu la soo taagan yahay calayhi salaam inuu yidhi ma aragtay war Ilaahay keliya caabuda. Wuxuu la soo taagan yahay iyagoo dhagaha farta ku haya oo wixii aanan ogolayn inay wax dhegaystaan inuu khayrka markaa u sheega. Taana wuxuu ku mutaystay in Ilahay subxaana wa tacaala uu siiyo khasaa'is aanay hore u yeelan ambiyadii kale marka Ilahay subxana wa tacala uu soo daray. Hadday noqon lahayd athanaa alxasan, Ilahay subxana wa tacala waa tan athanaa alxasan fi alaakhariin, amaan baa Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Wuxuu Ilaahay uu ka dhigay haddana Abulambiyaa buu ka dhigay Ilahay subxaana wa tacala. Waa sharaf kale Ilahay subxaana wa tacala uu siiyey. Sharafta kale ee saddexaad waa maxay? Towxiid la sheego, isaga asaas u ahaa, ambiyado dhan iyaga kaga degeen. Sharaf waxaa Ilahay subxaana wa tacala uga dhigay wa ina min shiicatihi la Ibraahim, dadka iimaanka ku raacay inuu Nebi Ibraahim inuu ku jiro, intaas in la mida. Walidaalika waxay dhahaan fii zamani Nuux calayhi salaam wixii dhacay unbaa bulshada kusoo noqonaya, laa yaati hunaak jadiid. Xaq meel taagan, saarikh iyo daaquut meel taagane geeska inuu xaqa uu geliyo uu rabo, iyo inay jiraan niman iyagu akaabir ah oo mujrimiin had iyo jaarba u soo taagan xaqa inay markaa ay tafqol gashtaan, wax alla wixii khayrana marka ay geeska ay geliyaan. Walidaalika waa tan waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. War asnaamtan, war wiil u ekaha iyo gabar u ekaha iyo gorgor u ekaha iyo libaax u ekaha iyo ay u ekaha, intuu ha ka tegin, caabuda, soo taagnaada. Kadibna Nabiyullahi Nuux marka dambe uu yidhi laa tadarunna, oo aakhirka markuu yihi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Qur-aanka markii waxaa kuu muuqanaya fi hada almashhad, sida markaba muuqataba, waxaa lanaga dhigayaa sida inaan doonida inaga saarannahay, doonida inaan saarannaha lanaga dhigaya. Doontii waa socotaa, way gurguuranaysaa, xaggaasay u siqaysaa. Ilahay marka ma dhihin wajarat ilsafiinatu, ma dhihin, lakin wahiya tajri bihim, way la socotaa. Waxaa la rabaa maanta haddii xadadka kan la mathali lahaa, isla markaana lagu jeedin lahaa diiradda kamarada, waxaa kuusoo bixi lahaa xadadkii cajaa'ibta leh, cajaa'ibtiisa loo soconay. Walidaalika bilowgan aayadda waxay ku bilaabatay waqaala, ficil maadi bay ku bilaabatay, laakiin xadadka marka la galay waxaa laga dhigay ficil mudaaric. Waxaa la rabaa inaad la noolaatid dhacdada, inaad la noolaatid oo qofka biixsaasihi, dareenkiisa iyo ma aragtay kelmadda sida uu ula falgelay inuu la noolaada la rabaa. Kadib Ilahay wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaali wanaadaa Nuuxu ibna. Markii waxaa kuusoo baxaya buur iyadu meel taagan iyo hirar iyagu markaa dhabanaya oo cirkaa markaa galay, ee aabbo markaa lahaf uu hayo ee aad iyo aad wiilkiisa ugu damqanayo, wiil madax adayg meesha uu ka gaaray, diidan aabihii dacwadii diidan. Markii waxaa kuusoo baxay umuur fara badan baa isku qoofalaan meesha soo baxaysay. Shaniga marka markuu meesha yimaado qofkiiba marka wuu fahmi karaa qadiyadu waxa ay tahay. Rabbulcaalamiin maanta marka wuxuu caddeeyey laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim. Maanta maalintii la badbaadi lahaa inaanay ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacala ciduu badbaadiyey mooyaane qof kale inaanay badbaadin jala wacala. Marka wuxuu le waqiila, marka waxaa la yidhi yaa ardu blaci maa'aki, dhulow, dhulkii lala hadlaya, dhul haddii aad tahay iblaci maa'ak, biyahan horta iska liqa. Yani dhulkii baa lala hadlaya. Samadiina amar baa la siiyo, waxaa la yidhi adiguna haddee waxaa lagu geeya inaad taas samaysid. Culimmadu marka waxay dhaheen Qur-aanka fi hadihi alaaya marka keliya iyada keliya la dul istaago ayaa waxaa kuu soo baxaya afar jiho oo balaaqiya kuu soo baxaysa. Jihada koowaad cilmulbayaankii, cilmi almacaanigii, iyo cilm alfasaxa almacnawiya, iyo cilm alfasaxa allafdiya kuu soo baxaysa. Waxaa kuu soo baxaya Qur-aanka sida uu alfaada Ilaahay subxaana wa tacala markuu kala dooranayo, duufaanka markuu dhacayo iyo hawsha siday u socoto, siday u socoto buu Ilahay subxana wa tacala mid mid buu u tilmaamaya. Haddii ay noqon lahayd xaggii bayaanka marka laga hadlo, macaanida alfaad gaara ayaa la doortay. Fasaxa ahaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kala duwayaa kelimad balaca iyo kelimad qalaca la kala duwayaa. Waxaa la kala duwayaa lafdiga halka lagu bilaabi lahaa. Ilahay subxaana wa tacaala ma dhihin jala wacalaa markuu sheegayay yaa ardu, ma dhihin iblaci. Ilahi subxana wa Qur-aanka markuu tilmaamaya hadda oo ayadda marka la tilmaamay, waxaan la jeedaa Ilahi subxana wa tacala ma dhihin iblici yaa ardu, Ilahay ma dhihin, laakiin yaa ardu baa lasoo hormariyey. Kadib midna waxaa loo yeelay mafcuul, midna looma yeelin. Wuxuuna leeyahay Alkashaaf Zamakhshari, Alkashaaf Zamakhshari fi Lkashaaf wuxuu leeyahay intaa afartaa jiho ayaa kuu soo baxaysa, waana balaaqada Qur-aanka meesheeda markaale. Ilahay marka wuxuu yidhi ardu blacii maa'aki, war biyahaga laq, wasamoy adigu afayso oo jooji, wagiida almaau, biyuhuna way nuqsaameen, waqudiya alamru, amarka Ilaahay inta uu kusoo ekaada arag, intii la filayay oo cadaab wixii la sugaba oo la dhahaa maalin uu cadaabka markuu muu yimaado meeshaasaa u dambeysay. Waqiila marka waxaa la yidhi yaa ardu, dhulay ama dhulow, iblacii, arday liq, maa'aki, biyahaga liq, wayaa samaa'u, samoy, iqlacii ama aqlicii dheh, afayso. Bimacnaa waa maxay? Biyaha jooji, biyuhu samaday ka imanayaan. Wagiida almaa'u, biyihii waa la nuqsaamiyey, waa la guriyey, oo bimacnaa maaha fuli in loo guriye maaha, laakiin hoos baa loo dhigay. Wa qudiya alamru, amarkiina waa la xukmiyey. Wastawad, doonidii waxay soo socdaba soo socotaba way ekaatay cala aljuudiyi, buurtii Juudi ahayd. Wa qiila marka waxaa la yidhi bucdan, fogaansho, lilqowmi, qoomkii Allah u yeelo, qoomkii aldaalimiina ee daalimiinta ah.
Halkaas waxaa kaaga soo baxay macno ah in Ilaahay subxaana wa tacala marka uu joojiyey. Marka waxay leeyihin doonida markay istaagtay kadib buurta ayaa bas madaxeeda sare uu muuqday, wax alla wixii buurana ee meesha ku yiil biyihii ka hoos mareen oo below levelkaasay noqdeen, hoos bay wada galeen. Markii buurtaa keliya ay soo baxday oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo badbaadiyay, taariikhdan Ilaah baa og, ayaa marka kan Nabiyullahi Nuux weli ma harin. Wanaadaa Nuuxu rabbah, Nebi Nuux Ilaahay buu marka haddana baryey. Markaasuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi yaa rab ina bnii, faqaala wuxuu rab yaa rab ina bnii wiilkayga min ahlii aniga ahalkaygu ka mid ahaaday, wa ina wacdaka adiga yabooha rabbiyow aan aniga ii yaboohdana alxaq waa midkii sugan, wa anta adigu rabbow axkamu alxaakimiina inta xukmisa ayaad ugu xukm wanaagsanta. Halka marka wacdigan uu sheegaya waa kee? Ila Ilahi subxaana wa tacala ma dhihin kaafir baan badbaadinaya, Ilahay ma dhihin. Wacdigan halkuu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay markii la qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayni waahlak ila man sabaqa calayhi alqowl waman aaman waahlakadaasuu ka fahmay. Marka Nabilah Nuux fiqiga Nabilah Nuux uu haystaa wuxuu yahay waahlaka saar, laakiin Nabilah Nuux fiqigan dambe oo ah ilaa man sabaqa calayhi alqowl wiilku inuusan soo gelaynin taa uma muuqato. Wax kalena maaha, markay caatifo ay jirto, caatifo ubuwa marka ay jirto, tii aabbanimo marka ay jirto, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka hadlayaa aabbihii wey, wuu damqanaya. Yani waxaan ka wadaa Nabilahi Nuux waa aabbihii, Nabi Nuux waa aabbo, marka wuu damqanaya, marka caatifada marka ka xoog badan oo muuqato. Marka kan wa ahlakadan in dad laga soo reebo oo muuqato, waxaa u muuqata un keliya wa ahlaka in la yidhi, halkaa bay marka kaga dhegan tahay. Idan Ilaahay subxaana wa tacala markaasuu jawaabaya, wuxuu leeyahay qaala wuxuu yidhi yaa Nuuxu Nuuxow inahu wiilka kan adigu aad sheeganaysid laysa ma ahaani min ahlika ahalkaaga ka mid maaha. Inahu wiilka kanu camalun camal weeye, camalkaasoo hayru saalixin aanan suubanayn oo wanaagsanayn. Ee falaa tas'alnii ha i weydiinin maa laysa laka waxaanan kuugu sugnaanin bihi maagaba cilmun aqoon iyo ogaal aadan u lahayn. Innii anigu aciduka waan kuu digayaa an takuuna inaad ahaatid min aljaahiliina kuwa jaahiliyiinta ah inaad ka mid noqotid baan kaaga digayaa. Ama inii aciduka waan ku wacdinayaa an takuuna min aljaahiliin karaahata an takuuna min aljaahiliin, kohasho la kohanayo inaad ka mid noqotid, aad ka qayb ka mid noqotid qolyaha ugu jaahiliinta. Ayadda marka macnaha bay tiri. Haddaba Ilahay wuxuu yidhi innahu laysa min ahlik, ahalkaaga maaha. Oo waa maxay? Maxaa loogaga saara marka? Maxaa wiilka kan loo dayriyey oo ahalkii markaa uga mid noqon? Bal qiraa'aadka qaarkood waxay leeyihiin inahu camalun halkaa ee inahu camila hayra saalixin, inahu camila wiilkan wuxuu yimid oo la yimid oo u sameeyey hayra saalixin ay camalan hayra saalix, camalan wanaagsanayn. Aayadda haddana waxay leedahay inahu camalun hayru saalix, isagoo dhan baa camal aan suubanayn ahayn. Idan huna marka waa qiradan hadda aan aqrinay iyo qirada kaleba. Marka camalkan hayr saalix waxaa mahay kufriga laga hadlayo oo beeninta Ilaahay uu beeniyo iyo gaalnimada Ilahay subxana wa tacala uu ku gaaloobay inta inay tahay. Shakisa kama taagna oo layskuma haysto wiilkan inuu Nebi Nuux u dhalay. Culamada qaarkood ayaa waxaa laga soo xigtay in ay leeyihiin sida Alxasan Albasriy Qataada uu ka soo xiganayo, wiilkan isaga ma dhalin ee waxaa dhashay haweeneydiisii baa dhashay. Haweeneydiisii Waacila ama Waahila, laba qowl baa la yidhi. Wiilka magaciisa Yaamanna waa la yidhi, Kancaanna waa la yidhi. Intay ahaataba intuu marka kutubtii horena umayan bixin, Old Testamentiga kama hadlin detailska wiilka kan iyo waxa uu yahay iyo kama hadlin sida caadada. Waxaana lagu ogaan jiray axdaatha taariikhiga ah in Old Scriptureska ay xoogga saaraan, lakiin markan kama faahfaahin. Waxa kale ee diinta fi lqur'aan alkariimna Ilahi subxaana wa tacaala waataan tilmaanay ma faahfaahin, maxaa yeele Qur-aanka muhiim uma aha ayna iyo man iyo mata in laga sheekeeyo muhiim uma aha. Laakiin Qur-aanka wuxuu tilmaamay un keliya walad caasi inuu jiro iyo aabbo Ilahi subxaana wa tacaala ku xiran ee raba wiilka inuu markaa khayr kusoo dabaalo. Labadaa keliyu Ilahi subxana wa tacaala tilmaamay. Haddaba Alimaam Xasan Albasri wuxuu leeyahay maaha ee wiilka kan waa rabiibkiisa. Ha Nabiyullahi Nuux calayhi salaam haweenaydiisii ayaa nin kale usoo dhashay. Macnahaas markuu yidhi kadib, hadalkaa markuu yidhi kadib ayaa uu ku radiyey Qataada radiyey, wuxuu yidhi war macquul maha, Ilahay baaba le inahu isagaaba leh ina bnii min ahli, isagaa leh. Ilahayna waa tan hadda markale wanaadaa Nuuxun ibnahu, waa tan Ilahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Idan Ilaahay baaba intaas soo celcelinaya maaha. Markaas wuxuu leeyahay markii hadalkaa loo sheegay Ayuu Qataada wuxuu yidhi: walaa yakhtalif ahlu kitaabayni fi dalik. Qof isku haystaa male, dadka kutubta lagu soo dejina waa isku waafaqsan yihin. Xasan intuu xanaaqaba wuxuu yidhi: yaa ahlu kitaab diin ka qaatay, been bay sheegeen, hadalkaas ma jira buu yidhi. Yani hadalku marka ku dhegan yahay. Waxay ahaataba riwaayadda leh Ibnu Jurayj laga soo xigtay inay haweenaydiisu ay khiyaantay, waladkuna uu ahaa walad isagu kolan ah, waladu zina ah, ee isaga markaa la raaciyey inuu ahaa oo waladulfiraash inuu ahaa, waa riwaayad bitamaam alkaamil marfuuda ah oo aana soconin oo 100% la diiday. Maxaa yeele Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay markii fakhaanataahumaa aayadda ah oo Luut iyo Nuux haweenkii ay qabeen baa khiyaano leeyihin marka leeyahay, culimmadu waxay leeyihin khiyaanatu alkufri waltakdiibi, waa beeninta wey. Laakiin Ibn Cabaas wuxuu leeyahay maa bagat imra'atu nabiyin qad, hadda ka hor ma dhicin haweeney uu nebi uu qaba inay zinaysata, ma dhicin. Walidalika alimaam Ashawkani marka wuxuu soo naqlina waa masalo waaba ijmaac buu leeyahay in nebi ambiyada ka mid haweeney uu qabay inaanay xumi ku dhicin. Hadalkaa dood kama taagna, bi kama dhibcaan wey. Waxaa kaloo Alaluusi uu soo naqlinaya. Walidalika waxay ka mid tahay riwaayaadka shaadka marka la sheego. Idan waxaa noo soo baxday wiilkii inuu wiil isaga dhalo uu yahay. Walidalika Addaxaak iyo Cikrima, Saciid ibn Jubayr, Maymuun ibn Mihraan ayaa waxay ka hadleen inuu wiilkan ibnu sulbi ahaa. Bal waxaa la weydiiyey Saciid bin Jubayr baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: Nuux wuxuu leey ina bnii min ahli, akaana min ahlihi, ma ahlkiisu ahaa? Markaasuu yihi subxaana Allah, laa ilaha illa Allah buu yidhi, walaa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala baa nebiga u sheegay inahu ibnahu. Sidee qof maanta u iman karaa u dhihi karaa Nuux ma dhalin? Hadalka hadal macquula markaa maaha. Laakiin wuxuu yidhi khilaafka dhex yiil ee laleeyahay inahu laysa min ahlik ta la leeyahay waa khilaafka dhex mara xagga niyada, ninkana ilaah buu ku xiran, kana kuma xirna. Waa khilaafka dhex mara xagga camalka, kana camalkiisu waa saalix, kana waa taalix. Waa khilaafka dhex mara xagga diinta, kana waa milo tawxiid ku dhegaya, marna kufri buu ku dhegayay. Halkaa bay ku kala duwan yihin, laakiin macnaha marka la tilmaamo meesha wey. Aayaddan markii waxayna baraysaa darsi cajaa'ibtiisa leh. Waxa innaga isku keen xiri karaay inay tahay caqiidada, waxa innaga isku keen xiri karaa inay tahay aliimaan. Haddaba alaasira alwaxiida bay dhahaan, waxaa keliya chemistry na dhex dhigi kara ee quluubta isku keeni kara masalat alcaqiida. Walidalika wuxuu leeyahay saaxibu dhilaal, wuxuu leeyahay weligeedba islaamka ma tixgelin jirin calaaqata dam, muhiim uma ahayn. Labadan biological way wada dhashteen, islaamka muhiim uma ahayn. Ee dadkii Faris oo Salmaan Al-Faarisi oo Faris ka yimid iyo Bilaal oo Xabasha ka yimid iyo Suhayb oo Ruum ka yimid iyo Abubakar iyo ragga kale Qurayshiyiin Carab ahaa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel isugu keenay, quluubtoodana meel midii isugu soo ururta uu ka dhigay, iyagana dhammaan hoos harsada dallaayadii tawxiidka. Waxaa ahayd kelimata tawxiid unba ahayd. Idan wuxuu leeyahay alaasira alwaxiida walwashiija alwaxiida walcalaaqa alwaxiida hiya calaaqat altawxiid la calaaqat addami wannasab. Walidalika nabiga sal ly sl xadiid wuxuu ku leeyahay man abta'a bihi, wa fii riwaaya man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa uu la haro, tawxiidkaaga kula haray, iimaankaaga kula haray, caqiidadaada kula hartay, soo maha? Halkaasaan kasoo jeedaa iyo 10 fac baan sheekh aniga dhalay iyo ilaa awowahayga 10aad iyo halkaasaan kasoo jeeda, muhiim inaanay ahayn. Bimacnaa aabbahaa camalka uu la yimid inuusan waxba adiga ku tarayn, adiga kaad la timidna aabbaha inaan waxba tarayn. Laakiin bimacnaa qof walba walaa taziru waasiratun wisra ukhra, waaba halkii uu lahaa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam: yaa Faatimatu binta Muxammadin saliinii min maali maa shi't walaa ugni canki min Allahi shay-a. Faatimay oo inantayda ahayd, maanta wax alla wixii hanti aan haysa waxaad doonta iga weydiiso, laakiin xag alla markay taagan tahay waxa ku bixin doona ee ku badbaadin doona inuu yahay camalkaaga wey. Faatimada sidaa lahaa baa kuwa maanta waxay leeyihiin abbaa Faatima meelna mari, iyadaa la lahaa saliinii min maali maa shi't walaa ugni canki min Allahi shayin, halkaa bay taagneyd. Iyagan marka dadku waxay rabaan inay iyada dhahaan waan kugu dabafaylnay berigii la baxaaya iyo maalintii la buubaaya iyo bal meeshaas baddaas namooti inay dhahaan bay rabaan oo halkaa ku gabyaan. Kolley haddii qofka haddii iska hibhaabkiisu iska ciyaari kara, laakiin arrin kale, arrinka muhiimka wuxuu yahay masalat alcaqiida markay taagan tahay qofku wuxuu ku badbaadaya bicamalihi. Idan haddaba marka yaa walaalo dhab ah? Waa dadka mu'miniinta ah. Noocan maa dadka walaaluhu fakarka way ku kala duunaan karaan, falsafada waa lagu kala duunaan karaa, mawaaqifta siyaasiga waa lagu kala duunaan karaa, laakiin kullu hadihi laa yuqaam laha ay wasn, muhiim maaha. Maxaa yeele fakarku iyo siyaasaddu waa dabayl dhabanaysa. Dabayshu maantana geedkan bay dunjeexaysaa, berina waxay buurtaabay dhaka meeraysaa, maalinta kalena waxaa laga yaabaa inay meex qilacsato, maalin meel bay taagantahay. Waxyaabahan oo dhan waxay ku saleen cawaatif. Waxayna hore u dhihi jireen alcaatifatu kaalcaasifa in lam tudbad. Caatifadu waxay la mid tahay sida caasifadii, haddaan maanta la jirib xirin oo la dabran oo la dabrin oo meel lagu xirin, waxaa laga yaabaa inay farda goosato. Idan muhiim waa maxay? Qofka la soco ilaa uu iimaanka uu ka baxayo.
Qofka la soco walaalka ha noqdo ilaa caqiidada uu ka tegay. Maalinka kufri bawaaxa u yimaado, wal nabiga wuxuu yidhi hadda kufran bawaaxan, maalintii gaalnimo cad ay timaado. Haddaba qofkaas hadduu noqdo akhaak ka kula dhashay, hadduu noqdo abaak kan adiga ku dhalay, hadday ay noqoto ummak hooyada, haddii ay noqoto walaasha, laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum. Ma dhici kartaba masalat alwalaa albaraa halkaa wey. Marka alwalaa walbaraagu wuxuu ku salaysan yahay ninkan aniga mujrimka ah ee aniga ila dhashay waa mujrim, waxaa kaa iiga soo sokeeya kan mu'minka ah ee caqiidada leh ee masjidka igula tukanaya ee mu'minka. Laakiin mujrimkaa Ilaahay diiday, kan mujrimkaa gaal noqday, anuu isaga wax naga dhexeeya markaa male. Xitaa calaaqadan calaaqata nasab meeshay doonta ha gaarsiisnaato. Macnaha marka la fahmo waa macnaha keliya, marka keliya aan fahmi karno xuduudan juqraafiga inaanay inaga markaa na kala xadayn karin. Waa marka keliya aan fahmi karno annana waraa'a aloromaat waalqowmiyaat waalajnaas waalalwaan inaan walaalanahay. Waa mar keliya aan fahmi karno bahasha qabyaalada la leeyahay inagana kala geyso na kala dilatay, marka keliya aan riixi karno wey. Weli qabyaaladu waxay noogu dhex nooshahay sida kalluunku badda ugu nool yahay noogu dhex nooshahay, oo innaga haddaan Soomaali la helin qabyaalad ayba noolaan karin ay u muuqato, si haddii biyo la waayo kalluunka aanu dabaalan karin ay u muuqato. Wax kale maha, maxaa yeele weli waxaan naga daadegin macnaha ah inay caqiidadu ay tahay midda markaana walaalayso. Ninaan masaajid ku wada tukanayno oo garabka isku hayno oo aniga aan advocate u ah u hadlaya, isna ii hadlaya, ogow hadda anigu ma dhihi kara iyaaka acbud, isna ma dhihi kara iyaaka acbud, waa inaan dhahay iyaaka nacbud, isna uu dhahay iyaaka nacbud inuu dhaho. Labadeena aniga keliga ma hadli kara ihdina siraata almustaqiim ma dhihi karo, walow imaam baa noqda eh. Adigana adoo ma'muum ma dhihi karta ihdina siraata almustaqiim, waa inaad igu soo dartaan kugu soo daraa. Kanaad waddada isku soo qabsateen oo aad isdiidan tihiin oo aad dhahdeen kula hadli maayo oo 24-ka saa miiska ladinkala qabanayo oo aad isdiidan tihiin baad markaa meeshan timaada ninka nin kale u hadlaya. Idan haddii rumuustan iyo shacairtan tacabudiga ah ee kulla yowmin munhamikiin fiiha saan ugu dhex jirna, hadday maanta ee runtii ay na siin weyso buusaladiina kala hagi lahayd iyo jiheeyi, haddayna noo noqon weydo, marka waxaan noqonaynaa geed biyo ku qalala. Marka inaan fahmno wey ninkan garabkayga taagan ee salaada ila tukanaya yowma alqiyaama in Ilahi subxana wa tacala ay weydiin doono iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walaalika wuxuu leeyahay qofka macnaha dhuuxay waa kan carsha raxmaan hoos harsan doona, qofka macnaha ka soo ka dhacay ee dhuuxi waan waa qofka carsha raxmaan ka fogaan doona. Waa halka uu leeyahay Ibnulqayim Aljawsiya, badanaa laba ruux oo wada tukanaya fi masjidin waaxid lisalaatin waaxida waraa imaamin waaxid fi waqtin waaxid fi zamin waaxid, hal mar bay wada taagan yihiin. Markaas waxay iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, midna salaadiisa xaggaa iyo carshi raxmaan baa hehaabaysa xaggaasay taagan, midna dhulkay ku dheganto way dhaafi la'da. Wax kale maha, labada waxay ku kala duwan yihiin, midna macaanida iyaaka nacbud baa ka dhab ah, markuu leeyahay iyaaka nacbud tawxiidkii baa dhab ka ah, ihdina siraata almustaqiim ummaddu inay wadar ku wada socoto oo ay meel keliya wada socoto doonida aanay ka wada dhicin baa dhab ka ah. Midna waxay ka tahay kelimaad afka marka laga sheego. Waa ayaan daro anoo shay noocan maa kelimadda iyaaka nacbudu ila weyn tahay oo kelimad la leeyahay man walaaltinimada islaamka iyadoo meesha ay gaarsiisan tahay in masaajidka lagu arko laba ruux oo isgarab maro isi salaamin, waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibtay ka mid tahay. Leesh bayt itib xaali meesha kaniisadna waa masjid wey. Masjid waxaa lagu dalay tasfiyat alqulub, laakiin nabiga sal alay wasalam markuu afarta gidaar saa isugu duway oo dhulkiiba Sacad iyo Saciid ay lahayn markuu kala wareegay nabiga sal alay slam wuxuu ogaaday afartan tiir ee meesha ku taagan iyo dhakabyadan la sameeyey iyo gidaarada inaan waxba ahayn ee dadka waxaa isku hayn kara chemistry u noqon walaaltinimada. Walaaltinimo oo aan la helin ummaddan ma hinqan karto, halka maanta ay joogtana kor ugaga kici karto. Walaaltinimo aan la helin wax alla wixii muxaadara maanta aflaa dacwaha fa inaha muntana la soo sheegayo un keliya maantana la soo celcelinayo suurtagal ma ilaa mawduucaas in la xaliyo mooyaane. Waxayna ka mid tahay caqiidadan u baahna. Wadalika Nabi Nuux calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala si cad oo qayaxan qisadan maxaa halka kan markii laga hadlay keliya waa aragtay waa la soo gaabiyey. Doontii baa socota, Nabi Nuuxa qayladhaan sameeyey, wiilkii waa ka soo gaari waayey. Kadibna Allah subxaana wa tacaala markiiba maashoodkii buu keenay, samadii baa amar la siiyey biyaha jooji, dhulkii oo jooji, kadibna biyihii baa markiiba goray, way istaagtay, waana la soo gaabiyey. Hadalkuu gaabay waa jumlo laba ka kooban wey, waxaad moodaa laba phrase, yani waa jumla waqudiya alamr wastawat cala judi, waa la soo gaabiyey. Laakiin markii la soo gaara mas'alada ah xiwaarkii dhex maray Nabiyullahi Nuux wiilkiisa in yar baa la faahfaahiyey. Maxaa yeele haddaba haddii qiso qoran ay ahaan lahayd cinwaan u bix haddii lagu dhihi lahaa waxaad dhihi lahayd xibaar maarata, waxaad dhihi lahayd ana alwashiija waasila Fima bayna almu'miniin hiya silat alcaqiida washiit taas caqiida laga dhigay. Xiwaarka intaas ku dargareeyay ilaa uu ka yidhaahdo arag inta jumlo Ilahi subxana wa tacala adeegsada arag. Wanaadaa Nuuxu rabba, markuu intaa uu yidhi kadib, qaala yaa Nuuxu, qaala rabbi ini acuudu bika. Intaa saddexdaa jumlad maxaa loo siiyey Qur-aankana? Marka haddaba xashi kuma jira, waxaa loo siiyey mowduuc marka inuu muhiim yahay. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya darsi cajaa'ibtiisa leh oo ah sideedaba waan ku dhalay soo raac horta wax la dhaho ma jirto. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa bixiya caqaa'idkan, Ilahi subxaana wa tacaala bixiya. Laakiin innaga maxaana saaran? Naxwa tarbiyati alabnaa waajib weyn baa naga saaran. Waajibka waa inaan horta balaaqii annaga aan la nimaadno, in horta khayrkii aan gudbinno. Haddii lanaga dhegaysto waa meesheed, haddaana laga dhegaysanna Ilahi subxaana wa tacala bay u taal. Laakiin innaga waxaana saaran un keliya inaan wixii aan gaarsiino oo khayrkii marka aanu gaarsiino oo tarbiyadii marka aana laga gaabin. Walidaalika waxaa dhacday alimaam Malik, sida lasoo xigta, Malik ibn Anas ayaa wuxuu arkay wiil isaga u dhalay oo xamaam yar intuu soo qarsaday guri kala soo degaya. Kadib markuu dadka uu ku baraaro uu ogaaday imaam Malik ibn Anas inay dadka fahmeen wiilkii inuu wax soo xaday, ayuu wuxuu yidhi: haddaba ogaada, in aladab adab Allahi jala wacala walaysa adab alaabaa walummahaat, wa ana alkhayra khayr Allah walaysa khayra alaabaa walummahaat. Adab waxaa la dhahaa iyo abaabin iyo qof marka la tarbiyeynayo oo la laylinayo oo la tababaro, Ilahi subxana wa tacala qofku edab uu siiyo wey. Laakiin bimacnaa intaasoo aw baan tirsadaa iyo intaasoo sheekh baan kasoo jeedaa iyo hebel oo caalima dhalay ina wax lagu keeni, lakin waxa lagu keeni karaa waa maxay? Tarbiya Ilahi subxana wa tacala qofka uu siiyo. Innaga marka waxaana saaran Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisa ilaa uu qaangaar uu ka noqday, ilaa uu hanaqaad uu ka noqday, ilaa uu gaaray age mature lala xisaabtami karo, khayrkii u sheegay. Walidaalika khayrkii wuxuu sheegay ilaa aakhir laxda ayuu sheegay. Weli markuu u sheegaya dadkuu kaga duwnaa. Maxaa yeele markuu hadlaya ibnidaasu ku haya, maxaa yeele lafa waxay ku magaca lahafa alubuwa, aabbanimadii baa marka wadda. Waa aabbo arkaya bura meelaha yaal oo afarta gees la isaga keenayo, hirar dhabanayo, samadii ardada isaga yimid, biyo qarqiya, badbaadadooduna maanta bacda Allahi jala wacala sabab Nuux baa u noqon kara keliya isagoo doonta soo fuulay. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu arrinku meesha ma taagna. Idan innaga marka waxaana saaran marka in aanu gelinno owlaadda la geliyo waqtigii uu Nebi Nuux calayhi salaam ibnkii uu geliyey, natiijadana Ilahi subxaana wa tacala u daa. Walidaalika waxay dhahaan badanaa tarbiyada naajixa waxay noqonaysaa tarbiyada, walidaalika haddaan hoos usoo degdegay meelaha aanu joogno, tarbiyada naajix waxay noqonaysaa tarbiyada processkeedu uu yahay ku shub iyo ka shub. Yani bimacnaa waa maxay? Meelaha aanu joogno waxaa laga yaabaa awqaadda aad u haysatid ilmaha inaad la fariisid inay fara ku tiris tahay, yacni waad heli karinba, weekendi laga yaaba inaad heshid. Laakiin ha fudaysani walow daqiiqa hadday kusoo marto, walow 10 daqiiqa hadday kusoo marto, inaad khayrkii aad gudbisid, ha fudaysan. Maxaa yeele xadiidkii ghulaamka u dhexeeyey ninkii saaxirka ahaa iyo ninkii raahibka u dhexeeyey, raahibkana waxbuu kusoo qufaay, waxbuu u sheegaa, tawxiid baa lagala hadlaa. Saaxirka u taga waxbuu usoo sheegaa, wuu isqariyaayo boqorka xaggii markuu tago haddii la ogaado inuu xagga saaxirka xagga raahibka uu ka yimid, waa la garaacayaa, dhib buu maray. Laakiin waxay dhahaan culummadu markii looltankaas weligii wuu jirayaa, xaq iyo baatilba. Waadna garan kartaa inta uu saaxirka u tegi jiray inay part time hours ahayd, saacado yar inay ahayd. Saacadaha ugu badana full timeka wuxuu la joogaa ninka, waxaan la jeedaa la joogay raahibku, wuxuu la jeedaa saaxirka intuu la joogay ayaa full time ahayd, intuu raahibka uu la joogana waxay ahayd fara ku tiris bay, saacado bimacnaa khams arbac oo aad aad u yar. Raqma haada waxay dhahaan haddii xaqa iyo baatilka ay hertamaan oo looltan ay galaan, waxay libtu ku dambayn doontaa fi nihaayati almataaf xaqa. Ilahay marka wuxuu qadaray maalinkii daabad intay kasoo horbaxday waddadoo dhan goysay oo dadkoo dhan xayirtay oo dhan lug loo ragaa la waayey, uu yidhi: alyawma aclam, maanta waxaan ogaanaya ma raahibka xaqa ku taagan mise saxirkaan ogaanaya. Kadib uu dhagax yar intuu qaata daabadii, waxay culimmada ku tilmaam wa kaanat fiila, waxay dhahaan maroodi uu ahaa, fiil buu ahaa, kadibna uu ka takhallusay. Waxay culimmadu markay leeyihiin arag saacadaha ninka la geliyey raahibka uu geliyey saacado yar bay ahayd, saacadaha uu saxirka uu geliyey saacado aad badban bay ahayd. Waxaa laga yaabaa hal kelmad ama waa darsi yaroo jumlo yaroo in aad meesha qul huwa Allahu axad taas in ay madaxa gelinaysa biidn Illahi subxaana wa tacaala. 5 cutub iyo 10 darsi iyo 50 saacadood oo lasoo siiyey intaasaa ku filan. Idan weligaa ha fudaysanin walow kaana daqiiqa waxda tarbiyada oo la geliyo. Walaakin Ilahi subxaana wa tacala haddana Qur-aanka wuxuu noo tilmaamayaa markii laga hadlayay: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk walcaqiba litaqwa. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay wawlaadaada salaada far, wastabir calayha jala wacalaa, ma dhihin wasbir. Marka kan waa laga tegay lafdiga wastabir. Maxaa wiil yar gaar ahaan mid meelahan ku koray Inaad maanta salaad karsiisid oo aad jeclaysiisid waqti bay kugu qaadanaysaa. Haddaba maadaama mashaqo iyo dhib aad kala kulmi doontid baa Ilaahay wuxuu adeegsaday wastabir, ta iyo ta'dii oo laysku idqaamay ayaa waxaa soo baxay wastabir. Maxaa yeelay sida falkan aad la falgeli doonto uu adag yahay bay taaskiga hawsha ku sugaysa u adkaan doontaa. Kadib haddana Ilahay wuxuu yidhi laa nas'aluka risqan naxnu narzuq. Oo Ilaah salaad baaba laga hadlayay, taqwa laga hadlayay, laa nas'aluka risqanta waa maxay? Maxaa meesha keenay? Bimacnaa waa maxay? Awqaadda tirada badan ee shaqada la geliyo, shaqadan ka soo bax oo part time gal oo weekendigan ka faa'iidayso, intan vicar ka noqo, inta fast ka noqo, kan wada aad gelinaysaan. Waxaa jira mas'alad kaloo ka muhiimsan ayaa jirtay, awlaada hala geliyo wey. Laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Ina quudina kuma lihin, innagaa ku siinayna. Idan meesha waxaa ka soo baxay dheheen ma jirtay dheheen fiqi aayaddan waa maxay? Qof awlaadda waqti geliyey ama tarbiyada awlaadda meel u fadhiisto oo Ilaahay raashinlaan u dhiga ma dhicin. Walidalika bimacnaa xataa haddii shaqo kasta aad ka dhacday risqiga Ilahi subxana wa tacala uu keenaya. Maxaa yeele waxaad ku mashquulsan tahay tarbiya. Idan waxaan u baahannahay tarbiya iyo taskiya iyo tasqiil iyo tahdiib. Mufradaadka afarta ah ee soo noqnoqdo waa mid aan uga baahannahay fi mujtamacaatina. Kow wuxuuna ka bilowdaa gurigu ka bilowdaa, waamur ahlaka bisalaati. Ilahi subxaana wa tacala waa tan waandir cashiirataka alaqrabiin quu anfusakum wahliikum naara. Aayadaha dusha ka wada qaybsan tihiin oo ma aragtay Ilahi subxaana wa tacala uu tilma nabiga sal ly slam kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raciyati. Laakiin natiijada waa maxay? Natiijada Ilahi subxana wa tacala bay u taal. Wayaqdi Allahu maa yashaa. Ilahi wuxuu doona marka uu xukminaya. Innaga qasab kuma ah, naguma aha in aan waxa aan dhalinayna inay noqdaan wax 100%. Maxaa nabiga sal ly slam arag intuu adeerkii waqti uu geliyey, arag inta dadka xigtadiisa waqti uu geliyey, arag. Wamaca dalik nihaayada waxaa la yidhi innaka laa tahdii man axbabt walaakin Allah yahdii man yashaa. Laakiin mushkiladu waxay ka dhacday haddii aniga hayr mas'uul aan noqdo oo tarbiyadii mas'uuliyadda iga saarnayd aanan xoogga aanan saarin, awlaaddii sidii la rabay aanan u tarbiyayn, oo ay noqdaan marka kuwa iyagu marka dayacsan, marka mas'uuliyaddeeda saaran. Walidalika cala alaqal walow daqiiqa waaxida min xayaatik, walow saaca waaxida min xayaatik, intay doontaan noqotee waqti markaa geliya. Haddaba meesha waxaa noo soo baxay waxay dadku ku walaaloobaan inay tahay masalada ah, masaladan ah masalat alcaqiida. Jala wacalaa markii sidaa u yidhi kadib ayaa nabiyullahi Nuux hadlay. Qaala marka wuxuu rabbi yaa rab innii acuudu bika, anigu adaan kaa magangelayaa, innii anigu acuudu waxaan magangelayaa bika adiga ayaan ku magangelayaa, an as'alaka min an as'alaka inaan ku weydiistaan kaa magangelayaa, maa shay inaan ku weydiisto, shaygaasoo laysa lii aanu iigu sugnaanin bihi maagaba cilmi wax ogaala, waxaan aqoon u lahayn maxaaba ii geeyey wax kalaan faragashtay. Wailaa takfir lii haddaadan rabbow ii dhaafin, watarxamnii rabbow haddaadan ii naxariisan, akun waxaan ahaanaya min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaya. Markiiba nabilahi Nuux calayhi salaam uu isgartay khitaabkan rabbaaniga ee dhacaya ee tilmaamaya in isaga iyo wiilkan shaqo aanay isku lahayn, meeshuu doona ha ka dhaco, inta la waanin karaa la waaniya, ilaa aakhir laxda waanadu ay socotay. Ilahi subxaana wa tacala fi kitaabihi alazaliyna waa ku qornay inuusan rumayn doonin. Nabilahi Nuux marka markiibu ka toobakeen wuxuu lehy rabbiow aad baan kaaga magangelaya, rabbow aad baan kaaga magangelayaa inaan ku weydiisto maa laysa lii bihi cilmun, ilaah ku weydiisan ma hadda kadib wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay qiila marka waxaa yaa Nuux, waxaa la yidhi Nuuxow, qiiladaas ama Ilaahi subxaana wa tacala huwa alqaa'il wain kaanat buniyat cala almajhuul, ama malag baa loo soo diro waa lala hadlay, yaa Nuuxu Nuuxow ihbit deg, bisalaamin, hamsada hoos dhig maadaama ay xarafka kale uu hoos dhigay, bisalaamin ay multabisan bisalaam, adoo ku dheehan nabadgelyo la deg, salaamkaasoo mina annaga xaggeena ka ahaaday, iyo barakaatin khayraad sugnaaday, calayka adiga dushaada ahaatay. Ihbit Nuuxu deg, bisalaamin nabadgelyo la deg oo mina annaga xaggeena ka ahaatay, wa barakaatina la deg, barakooyina calayka adiga dushaada ahaatay, wa calaa umamin ummado dushoodna ahaatay, ummadahaasoo miman macaka adiga la jirkaaga ahaaday, wa umamun ummadana sanumaticuhum waanu u raaxayn doonaa, uma yamasum kadibna waxaa taaban doona, waxaa taaban doona oo soo gaari doona mina innaga xaggeena cadaabun cadaab baa soo gaari doona, cadaabkaasoo aliimun laxawiya. Haddaba amarka wuxuu ku yimid siiqatul majhuul buu ku yimid, ama Ilaahay baa yidhi ama nabilah Nuux malag ba inta loo soo diro la hadlay. Bisalaami mina waa maxay? Ilan markiiba amaam tabiica saamita rahiiba wuxuu hortaagan yahay nature aad iyo aad u dagaalamaya, Waa biyo, waa hirar, waa buuro, waa wixii o dhan la qarqiyey. Isagii afraad yar oo fara ku tirisa ayaa doonidii markaa dul saaran. Haddaba Nabilahi Nuux marka baqdinta isaga xitaa way soo gelaysaa. Haddaba bisalaamin mina, annaga ku badbaadinayna. Laba waxa barakaatin, barakadu waxay asal ahaan ka timi shay sugnaaday. Saa darteed asalka waxaa la adeegsadaa kelimada luqada Carabiga barakat naaqatu. Marka hashii oronta markay fadhiisato oo jilbaha dhulka dhigato ayaa waxaa lagu magaca barakat naaqa. Idan marka barakaatin waxaa wax alla wixii Ilaahay uu ku siin doono, deegaanka aad degi doonto Ilahay baa barakayn doona, risqi aad cuni doonto Ilahay baa barakayn doona. Maadaama maanta aad mathalaysid, ilan waxaa la tilmaama, xataa bacd culama waxay tilmaamaan caalamka waagaa jira wuxuu ahaa caalamu Nuux. Dadka badbaaday intaa waa inta ay bulshada inteeda kale ay ka soo farcameen. Waa faricii Xaam, waa faricii Yaafith, waa faricii ma aragtay Saam, intaa bay ka soo wada farcameen. Kadibna bini aadamka intiisa kalea marka ahaada. Waana aayadda marka Ilahay uu leeyahay umam. Umam maxaa lagu tilmaamay? Afraadna waa saarnay, soo ma? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Aayad waa leed umam waa maxay? Maxaa yeelay qolyahan baa waxay noqon doonaa nations iman doona fi mustaqbal. Walidaalika arag maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay usuul Turkiya, waxaa soo baxday usuushii Carabta ahayd, waxaa soo baxday usuushii Afaariqada ahayd, waxaa soo baxday inta. Nacam, ha isku dayeen iyagu inay yidhaahdaan nacam Yaafith, maadaama Xaam iyo Yaafith iyo Sam kadib Nebi Nuux agtii u kala duunaayeen, wax kasta ha la sheego, laakiin in usuushu meeshaasay ka soo wada baxday, qol walbana meeshay doontay ku abtirsataa. Taa marka muhiim nooma ah, dadka mu'arikhiinta iyo qardajeexooda iyaga u taal. Laakiin innaga waxaa noo yaal un keliya inay saddexdaas ay ahaayeen ummadaha bini aadamka dhan ay ka soo wada farcameen. Xadiidka Abu Umaamata Albaahili na waan tilmaannay inta u dhexaysay Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Aadam ilaa iyo 10 qarni inay ahayd. Intii ka dambeysay Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim inta u dhexaysay 10 qarni inay, xadiidka Xasan uu ku tilmaamay Sheekh Naasir Albani. Idan quruuntaasoo dhan waa imanaysa. Haddaba fi'adan meesha saaran waa mu'miniin. Annaga waxaan qaadanaa versionka ah wamaa aamana macahu ilaa qaliil inay doonta ay fooleen. Ma qaadanayna versionka ah riwaayadda Yahuudiga ah ee tilmaamaysoo leh Nebi Nuux waxaa raacay wax alla wixii isaga ka soo farcamay, mu'min iyo gaal baa raac, inagu ma lihin. Haddaba in ay tahayna tahana waxaa muujinaya wa umamun sanumaticuhum, oo Ilaahay subxaana wa tacaala numa tamtiican uu dadka u raaxaynayo. Ma waxaa keliya dadka mu'miniinta meesha saaran iyo firkooda daba mu'miniinta? Maya. Wa umamun sanumaticuhum, xataa hadday gaalo noqdaan, sanumaticuhum qaliilan, in yar baa Ilahay subxaana wa tacala u raaxayn doona, kadibna cadaab baa iman doona. Waa goorma? Haddii ay gaalnimadii marka ay la yimaadaan. Halkaa marka waxaa ku gabagaboobay episodekii lagaga hadlayay Nabilahi Nuux calayhi salaam la xiriir isagii qoomkiisa. Markii waxaa naga soo dhexbaxay duruus. Darsiga u horey meesha ka soo baxay waa kow, in qofka daaciga ah ama dacwo walba ay bilaabanaysaay inay ka bilaabato tawxiidka, inay ka bilaabato. Kadib dacwada waxay u gudbaysaa in ay address garayso ama xal u hesho problemka markaa taagan. Nebi Nuux calayhi salaam waqtigiisa problem gaaraa taagnaa, maxaa yeele tawxiidkii baa marnaaba. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi shan sanan bay samaysteen buu yidhi. Shantaas sanam asal ahaan niman saalixiin bay ahaayeen markoodii hore, Waddan iyo Suwac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Wanasr. Markooda niman saalixiin bay ahaayeen oo susuubanoo cibaado badan. Kadib waxay nimanka kan waa niman marka aan la halmaami karin, si aynan u halmaamin taalooyin ma u samaynaa? Waa tii taalooyin la sameeyey. Taalooyinka marka nabiga wuxuu tilmaamaya bimuruuri zaman, waqtiga ka soo wareegay, yani jiilkii horaa tegay, jiil ka dambeeya tegay, jiil kale yimi, jiilka talaxaqat alajyaal. Aakhir kuwa kale waxay war nimankan meel cillaha iskama taagin, wuxuun baa loo keenay, xikmad baa jirtay aanu caabudnay. Cibaadada markaasi meesha ka bilaabatay. Idan asaas atawxiid waxaa lagu magacaaba monotheism, oo ah tawxiid alwaaxid alaxad, keliya in la caabudo. Ardada lagama aqoonba ilaa Nabiy llahi Nuux calayhi salaam uu marka uu sugay. Waa marka in dad loo sheegay lama aqoonba, Nabiy llahi Nuux baa sugay, walilahi alxamd. Idan wuxuu address gareeyay qadiyad aad markaa muhiim ah, waa masalat tawxiid. Kadibna usluubkii u maro Ilahi subxana wa tacala ka hadlay. Walidaalika Ilaahay noogama sheekeynay fi lqur'aani alkariimi qisat Huud baan u iman doonaa, Shucayb ilahi Madyan baan u iman doonaa, waxaan u iman doonaa Saalix ilahi Thamuud baan u iman doonaa. Ilaahay kama hadlaya localka wixii dhex mara, laakiin wuxuu ka hadlayaa mujaabahada iyo xiwaarka dhex mara ambiyada iyo dadka loo diray. Laakiin familiga hoose Ilahi subxana wa tacala ka hadli maayo. Leesh? Maxaa yeelay qadaayaadka ay address gareynayeen qolyaha kale, ambiyada kale, mathalan kaylkaa wuxuu ka hadlay, Shucayb baa ka hadlay, Nebilah Luut oo kale wuxuu ka hadlay jinsiga ma aragtay foosha xun ee la isticmaalayo. Nin walba qadiyad buu address gareeyey. Waxaanan loo focus gareynay maxaa yeelay issuega ka muhiimsan ee in la tilmaamay markii tawxiid uu taagan yahay. Tawxiid markuu sha'nigu taagan yahay, Shanigu ma sahlana. Caqiida markay taagan tahay wuxuu ma sahlana, laakiin inta kale macaasidan kale qofka burha min azama wuu ka tooba keeni karaa. Qofka kan waxaan maanta ku qufulan beri wuu ka bixi karaa, laakiin masalata tawxiid markay gaarsiisanta masalada markaa ma sahlana. Idan taa wey tan keentay waa tawxiidkaa, tawxiidkii kala fogeeyey oo ah Ilaahay keliya in cibaadada lagu gaar yeelo, waa wixii kala fogeeyey Nebi Nuux iyo wiilkiisa. Tawxiidkaa keliya oo ah tawxiid aluluhiya waa midkii keenay dagaalkii Badar iyo Uxud inay dhacaan. Tawxiidkaa wey oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala keligii in lala abbaara cibaadada, wixii kala fogeeyey Abu Jahl iyo Nabiga sal alla alay wasalam. Waa tawxiidkaa keliya wixii keenay in Cabdulmutalib uu yidhahdo huwa calaa millati aakhirka fi nihaaya Abu Taalib iyo marka laga hadlayo huwa calaa millati Cabdilmutalib, Abu Taalib inuu dhaho waa arrinta keenta. Waxay dadku kala baxeen oo seefaha loo darayay oo dhiigga u daadanayay oo buuqa u dhici jiray oo dadka muslim iyo gaal loo kala saari jiray waa masalata tawxiid. Tawxiidka haddii la waayo marka masalada markaa maso ilan dacwo walba ee bilaabanaysaa halka ay ka unkamayso iyo asaaska ay ka intilaaqayso inuu noqdo masalata tawxiid. Markii la sameeyo xayndaabkii tawxiidka iyo markii la dhigo teendhadiisa la dhidib aaso, markii meel la suro kadib baa masaa-isha kale loo gudbay, waana meesha asaas ku ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana Nabi Nuux calayhi salaam qofka muuminka ah markuu daaci uu yahay inuu markiiba isbari yeelo, inuu isbari yeelo hadafka dacwadiisu maxay tahay. Nabi Nuux calayhi salaam markiiba waxay ku tuhmeen ninkan nin hunguri doona, maa asalakum calayhi min ajr. Labo, waxay haddana isku dayeen inay daqdi ay saaraan tasarufaad isaga laayiq aan u ahayn inuu ku dhaqaaqo oo ah war dadka noo kala shaandhee, afartan nin ay ku hor fadhida ee araadiluna ah, dadka innaga noogu hooseeya ah, baadiya ra'yi ah, dadka markaa hadalla boodka ah oo fakarka iyagoon ka fiirsan fakarkoo uguba iyadoo ay markaa ayaan fakarkii aanay faaqidin iskala boodeen na dhaafi. Markay dhaheen wuxuu yidhi wamaa ana bitaaridi aladiina aamanuu inahum mulaaquu rabbihim walaakinii araakum qowman tajhaluun. Haddana waxaa laga qaadanaya darsi kale oo ah Nabilahi Nuux in uu yiri haddana inuu tilmaamayo war anigu kursi raadis miihi, wax iga dambeeyana markaa ma laha, boqornimo sheegan maayo, melig baan ahay idima lihi, oo bimacnaa waxaan ula jeedaa meligaan ahay idima lihi, malag baan ahay ula jeedaa anigu idima lihi, wax kalaan ogahay ma lihi. Doodii markii ay dhammaatay kadib baa Allah subxaana wa tacaala nihaayada wuxuu tilmaamayaa Nebi Nuux iyo wixii markaa u dambeeyey, qowmu Nuux wixii u dambeeyey aakhirka. Darsiga ugu weyn meesha aanu ka qaadanayna wuxuu yahay masalat alcaqiida oo hadda aanu ka hadalnay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadahan ee gadaal ka iman doona mahmaa muticnaa, si kastoo laynagu raaxeeyo, haddii aynan u khidmayn tawxiidka kan tamtiiceena ama inta laynoo raaxaynayo inay aad iyo aad u yartahay. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay tilka taas aan ka soo hadalnay min anbaa'i alghaybi, ghaybka akhbaartiisa xaalay ka mid ahaatay, nuuxiiha waan waxyoonaynaa ilayka adiga. Marka tilka inay mubtada ay noqoto, nuuxiiha ilaykana inay khabarka ay dhacdo, min anbaa'i alghaybina ay noqoto jumlo dhacday iyadu xaal dhacday, waa heli kartaa. Haddaad ku heli karta waxaa dhigi karta tilka taasu min anbaa'i alghaybi, khabarka halkaa rid, wixii qarsoonaa akhbaartiisii wey. Nuuxiihaa waan waxyoonaynaa akhbaartaas ilayka adigan ku waxyoonaynaa, maa kunta taclamuhaa adigu maadan ogeyn, anta adiga iyo walaa qowmuka dadkaaga, min qabli haada hadda ka hor intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kuu waxyoon waryo wacaaltoodu maadan hayn, waxba kamaadan socon wey. Fasbir haddaba sabar, ina alcaaqibata ciribta dambe lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqay bay u ahaatay. Markii waxaa nooga soo baxay darsiga ah kow, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan uu nagaga warramayo iyo waxa qur-aanka ka qoran wuxuu isagu uu curiyey ama maskaxdiisu ka keena maaha, maaha mush min jiibiyaatihi maaha, waxaan waa waxyi. Waana sida mar kastaba markii laga hadlay qisat Maryam, marka laga hadlay wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wamaa kunta ladayhim id yakhtasimuun, qur-aanka waa tan uu leeyahay. Waxaa laga hadlaya haddana markii aakhir qisat Yuusuf lasoo gabagabeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala markii wuxuu dhihi doonaa meesha maadan joogin, id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun, markaa maadan joogin. Nebi walba marka laga soo hadlay nebi, marka waxaa la rabaa in la muujiyo nebigu wixiisu inay talaqi ay yihiin, labo oo inay waxay ka yimideen. Labo, waxaa kaloo haddana la muujinayaa fasbir. Darsigu muxuu yahay marka ugu weyn meesha laga qaadanayo? Nebigu adigu inta aad joogtay waa muddo yar. Nuuxu 950 sano soo taagnaa oo Ilahay leeyahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano oo raayadda tawxiidka saa cirka ugu dhigayay oo intaas siday oo qaala tacaalaadaas ku hayay oo tawxiid ka hadlaya, haddii la diiday adigu marka dacwadaada 20ba weli ma buuxinba. Fasbir. Labo, waxay doontaba ha noqoto ciribta dambe iyo yoolka dambe halka ay bahashu u janjeeri doonto Libtuna ay biidn illahi subxaana wa tacala madax dhigan doonto, inay noqon doonto maca almuttaqiin. Waana sabarsiintii nebi walbaba uu dhihi jiray. Walaalika nabiy llahi Muusa calayhi salaam, istaciinuu billah, waa tan uu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala kaalmaysta, wasbiruu ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Iyaguna la uudiina min qabli an ta'tiyana ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. Nebi walba wuxuu ku sabarsiin jiray. Haddaba nebiga sal ly slam waxaa leeyahay marka tasliyaha kuu noqoto qisat Nuux. Qur-aanka marka waxaan dareemaynaa markiiba inuu soo celcelinayo qisadan, akthar mara la soo celiyay. Waxaa kaloo meesha laga qaadanaya usluub alxiwaar. Qur-aanka marka inta uu ka hadlay kelimat alxiwaar ee fi lqur'aani kariim, qaala iyo qaaluu iyo qiila iyo qul iyo qultum iyo qulnada, qur-aanka marka la raadceeyo lafdigaa keliya waxaa kuu soo baxaya 500 oo jeer oo ka badan Ilahi subxana wa tacala soo celceliyay, mima yadul dacwada inta anjax maa takuun inay one way communication aanay noqono, dadku ay wada hadlaan. Maxaa yeelay markaan wax sheego, aad wax sheegtid, waa nafisaynaa. Laakiin marka la kala xirnaado oo nin walba bac ay ku xiran tahay oo lainoo kala turjumo, lainoo kala dab qaado, oo ninka kale bariid iyo marka boostoole uu dhex joogo, markaa dadku markaa wax shaqaynaya markaa ma laha. Idan waa meesha ay maanta ay dhahaan dadka westernka ah, furaha dadka isku keeni kara waa key of dialogue. Horta dadka wada fadhiisteen round table, horta la wada fadhiisto. Maxaa dadku markay wada hadlaan qofka nafis baa imanaya. Waana xiwaarkii Ilahi subxana wa tacala u furay Ibliis. Ibliis baa jaanis la siiyey inuu Ilahi subxana wa tacala la hadlo. Ibliis haddii Ibliis jaaniska la siiyey, maxaa umalaynaysaa marka khalaa'iq? Idan xiwaarku wuxuu ka mid yahay asaaliib min asaaliib adacwa. Waxaa kaloo laga qaadan haddana usluubi xiwaari Nuuxin calayhi salaam maca qowmihi, tadaruj baa ku jira. Markii masalata tawxiid markuu dhigay, qodob qodob buu u gudbay, qodob qodob buu u gudbay. Waxa ugu weyn markaad mabda'aaga caddaysatina waxaa lagaa rabaa qofku inuu isbari yeelo. Maxaa inaad dhahdi mani maxaa iga dana shaqadeeda ma in isbari yeel. Maxaa isku bari yeelaysaa? Horta dacwadaada maxay tahay? Maxay ku salaysan tahay? Hadafkeedu muxuu yahay? Laakiin maaha isbaryeelka theoretically, maaha waa la yiri iyo waxyaabaha falsafada theologically inaad hadashid maaha, laakiin waxaa lagaga baahan ficil inay muuqato oo kaa muuqdo, waana midda ugu muhiimsan. Gabagabadii marka waxaan leenahay halkaa waxaa aayadda 49aad ku dhammaaday qisat Nuux calayhi salaam maca qowmihi. Waxaan u gudbi doonaa tan dambe ee ah Huud. Wa ilaa hunaa wabillahi.